Hadday dhulaynu leenahay doonayaan, waa la iska celinayaa. Itaal meel kasta ha ku dhigo, iyana itaal meel kasta ha ku dhigo, waa iska celinayaan. Hadday degaan ay leeyihiin oo iminkaba ay joogaan rabaan, shaqadeenna maaha. Oo walba Baran iyo Laasqoray iyo Hadaftiba iyo Meel Heble iyo waxaasi waynoo xisaabsanaayeen, noolaheenna maynaan tegin. Siilaanyaa mar tege, kani weligiiba ma tegin, kumana dhacoba inuu tago, waayo dee cidiba ka garan mayso. Walaalayaalow, waxaan idinka digayaa labadiinna dhinac, waar iska wada jooga oo iska wada cuna oo iska wada deganaada oo ilal iyo abtigi iyo tol iyo xigaal iyo xididba ahaada, laakiin iska ilaaliya in dad calooshoodu shaqaystayaal ah uu oday Muuse Daacun idiin soo diro, weliba u badan, weliba maanta reerka ugu calooshii u shaqaystaa xun waa Habar Jecla Bari. Ilaahay runta sheega buu yidhi. War Habar Jecla Galbeed waa abdhay dhallinyaradeeda, rag iyo dumar. Balu fiirsada waxay qorayaan miidhiyaha markay joogaan. Ilaa adiga inay kugu dagaal galaan abdhaydnimadoodaa faraysa. Ilaa adiga Habar Jeclo Bari in degaankeeda dagaal la geliyo abdhaydnimadaa faraysa. Ilaa adiga in lagu gaagaabiyo abdhaydnimadaa faraysa, oo dantooda ayaa halkaa taalla. Adigu aday kuu taal haddaad kusii dhegsanaanaysa Habar Jeclo. Habar Jeclo danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa, waa wax jira, laakiin danaa lagu wada joogaa, diin maaha meesha taalla. Qof waliba danihiisuu wataa. Iska ilaali inaad ina Xasan Buste ku caddaato. Xaajistadkaa Sanaag yaalla waxaan leeyahay, war danihiinna u tashada. Odaygaa Muuse Daacun dagaal waa ka rabaa Sool iyo Sanaag. Ilaah waa og yahay, kitaab baan gacanta ku saari karaa. Dhowr arrimoodba waa ugu jiraan. Haddii dagaalka gobolladaasi xumaado, horta cod laga dhiiban maayo, oo Waddani iyo Kaahba sidaasay cod kaga waayeen. Siiba ninka lala dagaalamaya aakhiro loo dirayaa 80% waa ururka Kaah la yidhaahdo. Cid walayba ku biyacab, ama ina Xasan Buste noqo ama ina Xasan Dheero noqo, annaga shaqadayada maaha, waa inaannu kuu soo gudbinnaa. Waayahay, Sool iyo Sanaag haddii dagaal la geliyo, gobollada markiiba codkooda la bannadayo waa kuwa Habar Jeclo Bari ka codaynayso, waana halkay u dhimanaysay. Waa in la yidhaahdaa Kulmiyaa ka soo booday Hargeysa iyo Berberi iyo Meelhebla. Kaasina saasuu daaqadda kaga baxo. Odaygii dheeraa ayaanu wadanaa. Soo dhowow Khadar Xasan Cilmow, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Gobdeeq Axmed ina Dayr, Mahdi Caydiid, soo dhowaada dhammaantiin. Waa yahay, danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Haddaad dantaada garan weydo, ad ina Xasan Buste noqoto oo aad 18 indhood yeelan weydo, adaa iga yaqaan. Habar Jeclo Galbeed dad badan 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 oo gobobaa ku jira. Macnuu maaha inaan leeyahay waa dad xun, laakiin qurba joogta iyo wixiisi siyaasi isu yaqaana waxay aaminsan yihiin in Habar Jeclo Bari aakhiro loo diro iyaga iyo degaankoodaba. Garo ama ha garan, isku dirisigama aha waxa socda sidaa u eg. Markay tiifiyada ka danaaniyayaan u dhuglahow oo la soco waxaanuu ka hadlaya sarif isweydii. Waa yahay, dantiisuuna wataa, dantiisuu ka dhex arkay in aakhiro laguu diro, adiyo degaankaagaba dagaal la geliyo, hadhowna sanaaduuqda laga madnuuco, inta Burco xaggaa u xigto laga codeeyo, adigoo aad sidaa daaqadda kaga baxdo. Kadib durbaan Habarjeclanimo lasoo garaaco, durbaankii malabka ahaa, kadibna aad codayso. Taasi waa bartaa ku tiigaali maayo. Laakiin Habar Jeclo Galbeed shalay waad dhistay, doraad shalay waad dhistoo Siilaanyaad la dhistay. Kii kale inoo keeneenna bilaa shuruud waa la dhisna, innagaan waxba ku xidhin. Waxaa laga yaabaa Balaabee walaalkaa inuu nacasnimo ka fahmay ama qalab oo yidhi waxay dadka sakhiranay, dee weligaaba ku shaqaysa, maxaa ku dhibaya?
Dad basaasiin oo isla yagaa u samayso, ku jejebi, ku googo, siyaasad yaanay hawaysan. Marba dhowr yaga ahoo jin dagaaga ee raashinsii oo ku dagaalgal oo ururkooda kula dagaalan oo ku shaqatay. Inuu sidan u fekero xaq buu u leeyahay, waayo dantiisuu eeganayaa. Dantaada inaad eegato adaa lagaa rabaa, anigu dantaada kuuma ilaalin karo. Haddaad abdhayd noqon weydaad hurdo dheer gasho, adaa iga yaqaan. Inoo sheergareeyo idaacadda inoo ballaadhiya si aynu gobasha u ballaadhino oo dad badan inuula wadaagno fekerka. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, siyaasiga Habar Jeclo Galbeed iyo qurbajoogga Habar Jeclo Galbeed 80% waxay aaminsan yihiin in aakhiro laydiin diro. Anigu kaah ma ihi oo Waddani ma ihi oo Kulmiye ma ihi, laakiin waxa socda inaan idiin gudbiyo intii karaankayga ah ayaan xaq u leeyahay. Waa in sababtaa awgeed dagaal laydin geliyaa, Dhulbahante laydinku dhammeeyaa. Haddii la waayo Sacad Yoonis iyo Garxajis wixii bari jooga laydinku dhammeeyayo Muuse Ismaaciil. Waa haddii lagaa helo, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa lagugu dhammaynaya. Waa haddii lagaa helo. Weliba 60% Habar Jeclo Bari odayaasheedu waa dad aaminsan in Muuse weli yahayba. 40% qofba qofku ka dullisan yahay ee ka dijin dagaagaysan yahay baa la diranayaa oo laydiin soo dirayaa si laydinku dagaal galo. Laakiin dhallinyaradu waa dad abdhaydoo soo jeeda iminka, sidii maaha. Waxaan idin leeyahay, dagaal Dhulbahanta yaan laydiin tilmaamin, oo marka dagaalku idin joogo idinba waa garanaysaanoo caqlaa leediin. Mid Warsangeli yaan laydiin tilmaamin, mid Garxajis Bari yaan laydiin tilmaamin, mid Garxajis Galbeedna yaan laydiin tilmaamin. Muuse waa fashilmay, dal baynu u dhiibnay, saanadii waa ka soo cararay, ciidankii waa ka soo cararay, 300 oo kilomitirna dowlad cusub oo maamul cusub baaba laga dhisay oo Khaatumo la yidhaahdo. 500 oo maxbuusna waa ka soo orday, ma hadal hayo. 500-ii ee maxbuusuu ka soo cararay, dhaydkiibaa cid soo hadal qaada ugu dambaysay. Balaabee waxaabuu jecel yahay in la laayo, ilaa hadal waa runkamarayste, iyadoo la leeyahay xogtooda ayaa lagu laynayaa ay hayaan. Weli miyaad aragtay cid hadal haysa ragga maxaabiista ee Habar Jecla u badan ee ku xaraysan Laascaanood? Weli miyaad aragtay 120-ka maxbuus ee Hargeysa ku xaraysan ee askartiiya ee Gooja Cabuqdharkayn laga soo qabqabtay aagga Oog ee Hargeysa ku xaraysan ee 80% ay Habar Jeclo tahay? Laba Cali isma weydiiso, cidima soo hadal qaado, sababtoo ah reer Xasan Bustay ka soo jeedaan, dad aakhiro u dhaadhacay bay ka soo jeedaan. Waa yahay, inoo ballaadhiyo walaalayaal. Taa halkaasaan dhigayaa. Sanaag iyo Sool waxaan leeyahay dagaalka u dhug lahaada oo la socda cidda durbaanada colaadeed garaaci doonta. Xeerkii la ansixiyey weli waa ag yaallaa. Labuu mid noqonayaa: inuu ninka yaruu magacowdee maxakamadda u joogay adeerka uu u yahay ee isla xaafadooda ah uu u geystoo yidhaahdo sidaan rabo iiga dhigdhig, dabeedna Somaliland lagu kala dareero, iyo inuu muddadii isaga ku dul dhacdo 21-ka aydoo uu sidaa ku dhaqan galo ayaa xeerkaasi maraya. Waxaan leeyahay ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo iyo ciidamada Garxajis ee gobol walba ku sugan, waxaan leeyahay bari dagaal inagama rabo, galbeed kalena dagaal inagama rabo. Muuse Daacuun iyo halka uu ku sugan yahay Hargeysa ayaa dagaal inaga raba. Sistamka ayaa dagaal inooga baahan. Yaan lagu qaldin, yaan jihada lagaa lumin. 90% 6dii bilood ee u dambaysay hal aafaan idiin sheegayay oo ina haysata waa Muuse Daacuun oo aan dal iyo ciidan iyo saanad midna inoo wadin maanta, qaawan allaahu maa labeega.
Oo weliba xaafadii dee ay u leeyihiin waa geesiba, ay geesiba inoogu sheegayaan. Waa yahay, waxaan leeyahay ciidamada dagaalka goobta idinka baahan garta. Dagaalka Muuse Daacuun baa idinka baahan inaad dalka baaqiga ka badbaadisaan. Ciidamada madaniga ee Habar Jeclo waxaan farayaa, war wallaahi dagaal bari idinkama xigo, yaan laydin khaldin. Haddii caawa Harta yidhaahdo Sanaag waxaanu ka degno waanu qaadanaynaa, oo adeer miyaad ku haysataa? Degaanka wixii uu dego hadduu yidhaahdo waan qaadanayaa anigu, adeerow miyaad ku haysataa? Oo walba inta ugu badan isagaa haysto, maynu tegi jirin. Siilaanyaa inoogu dambeeyey madaxweyne taga, kani kumaba dhacayn inuu tago. Dagaal bari inaga xigaa ma jiro. Dagaalku reer bariyow ama Isaaqa bariyow, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, galbeed buu idinka soo xigaa. Waar cashu nayaa naga xidh albaabka, nayaa, nayaa naga xidh albaabka, xidhaaba albaabka, orod halkaa ku ciyaar. Ya no, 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 ma dubaha furin. Waxaan idiin sheegayaa ya ani haddaan islaantii ka soo iibinayaaso ma yaalintii haddaan doonaya markaan ka baxo idaacadda sax fariid. Waxaan idiin sheegayaa dagaalku bari idinkama xigo, dagaal bari idinka xigaa ma jiro, yaan laydin qaldin. Dagaalkaa maamulka iyo reer baa isdilayey, degaankoodii ku dagaalamayey, lagu kala calaf qaaday. Dagaalku wuxuu inaga soo xigaa galbeed. Waxa weeye in Muuse Daacuun baaqiga laga badbaadiyo, in dhiig miiratada laga badbaadiyo. Waryaa, waxaad ila eegtaa qofka Burco ka soo baxa ama Caynabo ka soo baxa, maalin dhan buu u sii soconayaa Hargeysuu doonayaa, wuxuu u sii soconayaa Berbera, haddana gelin dhan buu u soo soconayaa Hargeysa oo galbeed afka saaraya. Maxaa u diiday qofka Caynabo ka soo baxa ama Hargeysa ama waxaan leeyahay Burco inuu waddada Oodweyne ka soo boodo oo loo dhiso oo uu Hargeysa daqiiqad u socdo? Sow qorshe maaha. Waxaad eegtaa dhammaan cashuurii waddankan, waxaad eegtaa gobollo wada abaara, waxaad eegtaa gobollo boqolkiiba intaa miisaaniyadda loo reebayo, waxaad eegtaa xaafad dhammaanteed milatariga ah oo haddana aan goobaha dagaalka shaqo ku lahayn, guda iyo dabad mushaharkii ku qaadata. Marka mushaharka ciidanka lasoo hadal qaado, miisaaniyadda aan golaha maraynin, waa sir milatary. Ilaa xaafadii ayaa meesha tuurani, danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Ma aha macnuhu sir, waa beriiska iyaga hataa taaban. Waa yahay, dhammaan cashuuri eeg, dhammaan eeriboodadii eeg, dhammaan sayladii arlada eeg, waa la soo.